Caqli maaha in madaxweynaha amba inama awooddiisa isticmaalaya isku beel yihiin inay idhahaan caqligeegaanu ku maamulayna. Rag horaa laga diiday, adiga iyo beeshaada toona ka yeeli mayno maanta. Saacaddaan kula hadlaayo Sheekh mudaharaad ba ka socda.
Waqti xaadirkan?
Waqti xaadirkan kula hadlaayo.
Waxaa loo mudaharaadaya?
Waxaa loo mudaharaadayaa faragelin reeraysan oo ay dowladdu gelisay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dowladdii hoose Sheekh iyo xildhibaanadii ummaddu doorteen ee dastuurka iyo xeerka iyo nidaamka lahaa, in maanta aad amar ku bixiso, wasiiradaadu amar ku bixiyaan in la xidho dowladdii hoose oo qabaala laga diray Hargeysa, taas wax soconaysa ma waxaanu yeelaynana ma.
Waxaad ku eedeysay maayar ku-xigeenka laga qaaday degmada Sheekh musuq maasuq iyo inuu sameeyo wax isdabamarin. Adigu suldaan baa tahay, goli deegaankana kama mid tihid, maayarkiina ma tihid, golihii lasoo doortayna ma tihid. Maxaad ku caddaynaysaa inuu musuq maasuq galay?
In nin xildhibaana oo maayar ku-xigeena oo ay madaxweynaha isku hayb yihiin waajibaadkiisii shaqo gudan waayey oo musuq maasuq ku kacay, oo sida ay xildhibaanadii golaha deegaanku sheegeen ninkaasi amba xildhibaankaasi la og yahay wuxuu sameeyey iyo qodobaduu jebiyey iyo siduu yahayba, dadka deegaankuna waa ka dhergsan yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Istuudiyaha koowaad ee telefishinka caalamiga Horn Cable TV waxaa igula sugan Suldaan Qabile oo ka mid ah salaadinta dhaqanka ee Somaliland, caawana telefishinka noogu yimi. Suldaan, maxaa cusub ee caawa aad waqti xaadirkan na kaa soo gaadhsiiyey?
Ugu horeyn Ilaahay baa mahadi u sugnaatay, waana salaamayaa reer Somaliland. Imika anaa idin yimi, waxaa jirta marxalad kasoo korodhay degmada Sheekh oo muddooyinkii u dambeeyey, saddexdii casho u dambeysay taagneyd, caawana maraysa xaalad adag oo mudaharaad gaadhay, iyadoo wararka sidaan ku helayo xaal ka sii xumaanaya mudaharaad. Waxaan ka hadlayaa ama arrinkii ku saabsan yahay waa saddex qodob. Inaan qodob idhaaho Cabdiraxmaan Ciro, qodobna inaan idhaaho tolkay, qodobna inaan idhaaho xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Qodob Cabdiraxmaan Ciro aan leeyahayoo, dalku maanta xaalad adag buu ku jiraa. Waa xaaladdii aynu ognahay oo aynu ka war hayno oo la doonayo dalka in la ilaaliyo. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland rag baa u godgalay, dhiig baa loo daadiyey, tacab baa galay, ciyaar ciyaar inagumuu soo gelin. Maantana xaaladdu taagay waynu ognahay. Khilaafyadii siyaasaddii arrimaha gudahoo dhan dhulkaa la dhigay. Waxaa dhulka loo dhigay waanu weliba la aamusnay oo khaladaadkii socday uga hadli weynay. Maanta dalku halku marayo difaaca dalka iyo in dalka la ilaaliyo oo maanta cadowga laga rabo ayaa arrimihii gudaha dhulka u dhignay. Se waxaad mooddaa xukuumaddani inay iyadu mashaakilka iyo marxaladda abuureyso. Shalay ilaa doraad arrin baa ka jiray degmada Sheekh, in nin xildhibaana oo maayar ku-xigeena oo ay madaxweynaha isku hayb yihiin waajibaadkiisii shaqo gudan waayey oo musuq maasuq ku kacay, oo sida ay xildhibaanadii golaha deegaanku sheegeen ninkaasi amba xildhibaankaasi la og yahay wuxuu sameeyey iyo qodobaduu jebiyey iyo siduu yahayba, dadka deegaankuna waa ka dhergsan yihiin. 9 xildhibaan oo degmada Sheekh ay dooratay, 8 ka mid ah ayaa dhinaca ka taagan oo khaladkiisa arkaaya oo arkay oo go'aan ka gaadhay. Dalku nidaam iyo dastuur iyo xeerar buu leeyahay. Waxaa xeerarka aynu u dhigannay In dalka lagu maamulo oo ummaddu ay heshiis ku tahay. Caqli maaha in madaxweynaha amba inama awooddiisa isticmaalaya isku beel yihiin inay idhahaan caqligeegaanu ku maamulayna. Rag horaa laga diiday, adiga iyo beeshaada toona ka yeeli mayno. Maanta waxaa la marayaa heer la gaadho inankaasi wuu fadhiyaya, khasab buu ku fadhiyaya, oo inama xildhibaanaa iyo inama dowladda ku jira oo dowladnimadu ku cusub tahay ay awood sharci oo reeraysan ay ku difaacaan. Taa ma yeelayno. Baashu haddii sharciga iyo xeerarka dalka la laabo, dee nin waliba tuuladiisuu maamuli. Shiikh waa guri aan leeyahay, ninaan aniga ahayna waxba laga weydiin maayo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dowladdii hoose Sheikh iyo xildhibaanadii ummaddu doorteen ee dastuurka iyo xeerka iyo nidaamka lahaa, in maanta aad amar ku bixiso, wasiiradaadu amar ku bixiyaan in la xidho dowladdii hoose oo qabaala laga diray Hargeysa, taas wax soconaysa ma. Waxaanu yeelaynana ma. Tolkayna mid baan leeyahay, dalka waynaa gacantaa midigta ku difaacdaan, oo dalkan waa ogtiin, Allaha u naxariistee madaxweyne Cigaal Somaliland sidaa u hayadu niidhi baynu u haynaynaa. Waynaa gacantaa midigta ku haysaan, gacanta kalena waa inaa ku ilaalisaan sharaftiina iyo deegaanadiina, sababtoo ah adduunyadii waa arkaysaan waxa ka dhacaya, Somalilandna waa arkaysaan in maanta shuruucdii la laabo oo maanta aa arkaysaan waxyaabaa dhacaya. Wax badan baa dhacay oo aanu ka aamusnay oo maanta marxaladda lagu jiro aanu aragnay. Se waxa caaway keenay xaaladda ka taagan degmada Sheekh. Iminka mudaharaadun baa ka socda, way ka weynaanaysa.
Way Suldaan, waxaad ku eedeysay maayar ku-xigeenka laga qaaday degmada Sheekh musuq maasuq iyo inuu sameeyey wax isdabamarin. Adigu suldaan baa tahay, goli deegaankana kama mid tihid, maayarkiina ma tihid, golihii lasoo doortayna ma tihid. Maxaad ku caddaynaysaa inuu musuq maasuq galay?
Sideedda xildhibaan uu sagaalka ku yahay ee sideedba ku markhaati fureen ee ay fadhiisteen, ay qodobada u cugsadeen, ay sheegeen weeye. Ma isagaa waalan mise sideedda kalaa waalan?
Haddii dhexdoodii ay arrintu taagan tahay oo arrintu ay golo deegaan taagan tahay, in ay iyaga dhexdooda laysu daayo miyaanay ahayn? Maxaa aad loo faragelinayaa bay adiga kula tahay dowlad dhexe iyo suldaan iyo dadkaasoo dhan soo farageliya?
Horta waxaa aniga xilligan soo geliyey waa la jeclo aan dalka iyo deegaankayga qabo. Maxaa yeelay saacaddaan kula hadlaayo Sheekh mudaharaad ba ka socda.
Waqti xaadirkan?
Waqti xaadirkan kula hadlaayo.
Waxaa loo mudaharaadaya?
Waxaa loo mudaharaadayaa faragelin reeraysan oo ay dowladdu gelisay. Xildhibaanada iyagaa shuruucdooda watay, xeer baa siinaya, nidaam buu dalku leeyahay. Waa la dhaafay, waa la hanjabayaa, telefoonaa laga hanjabayaa, odayaal baa hanjabaya, waxaan soconayn ayaa ku dhex jira. Kol haddii lasoo farageliyey, inaanu ilaaliyo degmada, deegaankana ilaaliyo waa ku khasbanay.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Maxay kala raacinaysaa?
Waxaan raacinayaa golaha deegaanka, waxaan u dirayaa degmadan idinkaa laydiin doortay, cod shacab baa ku joogtaan, dowlad idinkamay magacaabin, sharciyadiina isticmaala iyo xeerarka dalku idin siiyey, cidna ha u daba fadhiisanina. Idinkana intaasaan idin faraya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.